Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Injineer Yarow Shariif Aadan. Waa qofka u halgama dhibka ay dhibaatooyinka haastaan dadkan Baantuuga ah ama Jareerweyne ay ku nool yihiin Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego anoo ku hadla urur la yiraahdo SAPA, Somali African National Congress, ama Jareerweyne metela ama Somali Bantu metelaan. Heshiiskan oo maanta dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminayay prime ministerka iyo raggii baarlamaanka ku jiraba ayay u horkaceen ina heshiiskan ay dhaliyaan. Annaga aragtiyaan ku leenahay. Mushkilada jirta waxaa weeye prime ministerka iyo madaxweynaha maankooda kuma jiro ina dadkan Jareerta ama Baantuuda ah inay Soomaaliya ku nool yihiin. Taas waa nasiib daro, taas waa nasiib daro. 1900, 1800, 5000, wakhtigii Sayidina Suleymaan dadkan waa joogi jireen, insha Allahna waa joogi doonaan. Geyiga Geesta Africa waa la yaqaanaa dadka ay ku nool yihiin. Soomaaliya laba oday baa ku noolaa, saddex oday, Caramaalata, Cadhamaalata iyo Magaal Maalato aa la yidhaahdaa. Dadkan gibilka gibil cadka joogi jiray. Nasiib daro lakan prime ministerka caatifay qaaday ama awood la saaray ama shuruud aaga timid Kismaayo ama Garbahaarey ayuu ku dhawaaqay arrinta ayada ah. Runtiina nin kasta oo Soomaali ah waa la socdaa arrintaasay ku bilaabatay. Arrintu waxay ku bilaabatay kursigan Farmaajo ku fadhiyo iyo kuwan mucaaradiinta oo hogaamiyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur ay ku bilaabatay. Wixii la yidhaahdo dhowr shirar baa la fadhiistay habkee loo wax loo doorana. Annagu waxaan ka warhaynaa 2019-ka maraan la kulnay James Swan, ambassador, His Excellency James Swan, ou noo sheegay gadaal loo noqon maayo, hor baa loo soconaya, doorashana waa dhacaysaa buu yidhi. Waa hagaag. Ambassadorku wixii noo sheegay, exactly that is what happened. Ha dhacdee taa. Marka waxaan leenahay heshiiska ayada ah oo dadban, dadban maxaa la yidhaahdaa? Dadban waxaa weye khiyaamo weye. Maanta lan khiyaamayn kara ma jirto. Adduunyada xeerkuu gaaray, teknolojiyada xerkay gaartay iyo teknolojiyada cid la khiyaamayn karta ma jirto. Prime ministerka haddii lagugu soo adeegtay oo arrintaad ka dhawaajisay, aad ilowday ummaddan ka badan half population of Somalia, taas waa nasiib daro. Taarikh xumadaas aday kuu gashay iyo shirkii Jabuuti laga soo qabtay iyo kan Kenya laga soo qabtay oo ummaddaana lagu soo daboolayba. Ummaddan Ilaahay asaa uumay, ummaddan Ilaahay xikmaddiisii asaa og. Haddaa isku daysaan si kastaba, Cabdirashiid baa yimid, Aadan Cabdullaa yimid, Maxamed Siyaad Baraa yimid, Cabdiqaasin waa nool yahay, Sheekh Shariif waa nool yahay. Ummaddan weligeeda gamuun idinma soo qaadanin oo wax idinkula dagaalanto, laakiin danta idinkaa ku kalifaysiin. Dadkayga waxaan u sheegayaa, dadkayga waxaan u sheeg ku celcelinayaa, runta aad u jeedaan qaabila ee dhunkiina mariya. Adduunyadu dadkan waxaan dagaal ahayn ma rabaan, waayo dagaalay ku dhasheen, dagaalayna u socdaan. Waxaa joojin kara awood keliba joojin kartaa. Ahdigii Sheekh Shariif wuxuu yidhi xaq maaha, hal ma aha, waa xaq maaha, waa hal. War wax aan xaq ahayn oo hal imaan ka imaanayo, Sheekh Shariifna waa lagu yidhaahdaa, adeerow jawaabaan kaa rabaa, iisoo sheeg. Xasan Sheekh yani markii ugu horreysay waa isku dayey inuu wax qabto.
Gadaashaan damba marka gogolaa loo dhigay, waxaa loo dhigay, maaragtay, xariira loo dhigay aan meel la tegayna. Soomaaliya way isu baahan tahay, dad yahow. Prime ministerka adaan kuu sheegayaa, Farmaajona waa kuu sheegaya, Axmed Madowna waa u sheegaya. Soomaaliya waa isu baahan tahay. Haddaad u qabtaan keligii inaad noolaan kartiin, geyigaas kuma noolaan kartiin. Dabiicaddaa idin diidaysa, annagana yeeli mayno. Waa dhacday taariikh oo joob abuurreeb. Axmed Madow waa ogyahay, weliba asoo markaasi la soo kaashteen qolada Sede qabiilka la yidhaahdo ay ku soo dooleen gosha si loo galay dhiidkaa ma rabno, laakiin waa dhacaya. Annagu nabadaan rabnaa, nabad oo ku dhisan justice, equality for all sector in our life. Annagu waxaan rabnaa yani constitution ama dastuur oo dadka kala haga, dooro iyo ey iyo maroodi iyo faanti iyo geed iyo kala hagaan rabnaa. Walaalayaal, idinkama rabtaan taas? Wax dedban, isdabamarin, taas waqtigeeda waa dhammaatay. 21 century la joogaa. Adduunyada bal fiiri, hataa Kenya tag, noloshooda say tahay. Etoobiya tag, noloshooda say tahay. Afrikada kala taga. Annaguna seen nahay? Garweyna la samaystay, Allahu akbara la leeyahay. Allahu akbar waa noqonaya ila alabad, laakiin adiga ma aha. Adiga waa in lagaa ilaaliyaa. Marka annaga waxaan leenahay dowlad diid ama maara kuwa oo dowlad la diidaya ama Shabaabka farta ku fiiqayo. War Al-Shabaab idinkaaba idinka daranba. Al-Shabaab dadka hoostooda ku nool xooga cadaaladaaba ka jirtaaba. Idinka waa u diideen, sharciyaad u samaysateen. Bal Farmaajiyow, adigii Rooble, bal fadhiista qolka isku xira, dastuurka celiya, bal akhriyaba. Waa waxa weeyaan in dhoola arke waaye, damiin ma gafo waaye. Too much contradiction. Anagay madaafacayo taa. Soomaaliya waxaa ku nool Jareer iyo Jileec baa ku nool iyo Gabil Cad oo xaq u leeyihiin maamulka dalka ay qaataan. War imise generaalaan leenahay, waxba kama lihin. Sagaal gobolaan degana, waxba kama lihin maamulkii dalka. Sagaalkaas gobol waxba kama jiro. Qolada Gedo waa dagaalameen say u helaan madax banaani, ay madaxweyne ayagana ay u helaan. Waxa loo ordayo dhan waa taa. Caalamkaa la tusay ina qisada ka dhexayso Absami iyo Ogaadeen dagaal loo sameeyey. Imise qofaa u dhimatay? Waxa dhintay dadka iyaga waa oo Axmed Madow ugu talagalay inuu dhammaystiro. Annaga ma doonayno colaad iyo cugdad iyo waxaas inay ka dhalato Wagosha people, dadka reer goleedka iyo Absame. Absame iyo reer goleed waa dagaalameen, wana waa heshiyeen, nabaday ku noolaayeen, dowladnimaa la keenay. 1924-tii wixii ka dhacay waa la socotaa. Markii Jubbaland oo la as-aasayay, anaga waa ka biyo diidnay arrintaa. Taariikhda taasaa noogu jirta, cidaan ka baqaynayna male. Sababtu waxaa weeye cadaalad darradaan diidaynay. Idinka dadba u qorayn aad u arkaysaan ninka jareerka ah oo sanka weyn inuu addoon Ilaahay u soo diray inuu noqdo. Taas iska ilooba. Obama maanta madaxweyne uu ka noqday America, madaxweyne ka noqday. Obama asalkiisa East Africa way. Obama asalkiisa waa Bantu. Obama asalkiisa waa reer goleed. Waa noo joogaan anaga dadkayagi. Waxaan idin leenahay, heshiiskan dhacay waxa weeye waxa lagu habaalay xaqayna weeye. Caalamkan waana doodaynaa, qoraaladayna waa gaarsiinaynaa, dacwadaynana waa dhacaysa. Dagaalna asagaa iska imaanaya. Waayo maanta Filistiin 75 sano ayaa madaxa lugta looga hayay. Waxay rideen waa la arkay. Xoolaa ku dhammaaday, rag baa ku dhammaaday, dadaa dhintay, wax kasta sameeyey. Ma rabna annaga bini aadanka Ilaahay uumay inaan dil oon u hortagno. Maskaxdiina idin celina, dagaalka ka joogsada, waxba idin tari maayo. Nin walba waa arkaysa lacag oo aruursay. Turkiya guri ku dhistay, Qaahiro guri ku dhistay, Dubay guri ku dhistay, Nairobi guri ku dhistay. Addis Ababa maxaa ugu dhisan weyde?
Barka runa ka taalla meesha ta Addis Ababa. Dhulka dhulkayna waaye. Hadayn leenahay 110 kilomitr oo maaragta Soomaaliya oo Beledweyne kaga jirto, meeshaas ayaa xadkayna xagga weeye. Caruurtayna iyo ubadkayna waa u sheegaynaa, maba ka haraynaba. Intii ka hoosayso waxaa looga dambayn doonaa, insha Allah. Farmaajow iyo Rooble, waxaan idiin sheegaynaa, waxaa looga dambayn doonaa ninka jareerta ah. Ana taasaan ku leeyahay, ma rabno annaga dhib iyo cadaab iyo laablaab iyo kan iyo kan, naga dhaafa. Waa wada fadhiisanaysa, waa wada fadhiisanaynaa. Real reconciliation ayaa dhacaya, reconciliation aa dhacaya really oo run ah. Freedom charter aan soo saaraynaa, freedom charterka sharcigaan ka samaynaynaa, sharcigaasi oo aniga i kala haga, adiga iyo aniga. Gaalkacyo haddaan tago, Beledweyne haddaan tago, Marka haddaan tago, Jinna aan tago, oo xaqayga ilaalinayo, adakaadana ilaalinayo, laakiin agteyda maku noolaanayso, ana agtaadana maku noolaanayo. Waa in sharci la helaa. Ya Hiiraan baa la yidhi, Hirshabeellaa la yidhi, xaqii laheedeen lixdii Shiidle aabay, afartii Makani aabay, qabaa'ilka kale iskaba dhaaf. Jubbalandaa dhahday, Shambara aaway, Mushungula aaway, Himjinuuta aaway, Wabajuni aaway? War nimayaho idinka, I don't know diintaad soo akhrisateen. Adduunyada dil iyo dhac ay meel ma tegayso. Walaalo, walaal uroonaan isdhahno. Arrinta ayada caalamkan waa u sheegnay, meel kastana waa u sheegnay, waa ka bayadiidnay annaga. Okay, doorasho annagaa ogol, laakiin nin walba gobolkiisii ayuu ku doorana. Laakiin adiga Gaalkacyo wax ka dooratid, ama Boosaaso wax ka soo dooratid, ama Hargeysa wax ku soo dooratid, Kismaayona wax ku dooratid, Baydhowna wax ku dooratid, hey haata, hey haata, limaa tuwacduun. Taasi ma suurtoobayso. Laba goosleen lama rabo. Marka arrimaha dhibka jiro oo maanta oo ifanayo doorashadan wa tan maqaamka Muqdisho way. Bal Muqdisho gadaal usu noqdaa. Cumar Finishow, adaa guddoomiye lagaa dhigay, annaga waxba kama qabno ninkii laga dhigo, laakiin yaa deganaa Muqdisho? Bal fiiri, Muqdishoaad ku dhalatay, waa ku soo kortay, ya waad ku soo kortay. Bal eeg yaa deganaa. Boondheer yaa deganaa? Iskuror yaa deganaa? Buulaele yaa deganaa? Dhukuno ninka oo galab kasto Jumca ummadda u raaxayn jiray oo loo tegi jiray daawasho oo dadkii ayagoo faraxsan oo dharkoodii oo keli, walaalkayga uu ahaa, abowgayga uu ahaa, Baraaka Cabdow yaa deganaa? Cabdicasiis yaa deganaa? War adduunyada maxaa ciidda laiskuiga saabaya? Ishay aragtay anaa iska leh, iska dhaafa, ma suurtoobayso. Dalkaas waana wada daaqaya, waana wada deeqaya haddii cadaalad timaado. Haddii cadaalad timaado, dalkaas waana wada deeqaya. Ummaddan Soomaaliyeed oo meel kasta oo dhibaatada ka haysato, Turkiyaan guri ku dhisaynaa, Qaahiraan guri ku dhibaatadii haysato, bal fiiri, baddan lagu dhammaaday, qaxootiga lagu dhammaaday, Afrikadan lagu dhammaaday. Idinka u hortegaya 30-kaas sano, weli 30 to kalaad rabtin. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi aad leedahay, Sheekh Shariifow. Bal Ilaahaygaa ka cabso, aakhiraad tegaysa. Adduunyadaad rabtaa inaad tagtid. Farmaajo, well educated from the West, with one of the best university aad ka soo baxday, hadan you are nothing on that way. Sorry about that to say this. Raganimo afkaada kala qaaday, dadaa dulunsan wajina u fidinaynaa tiri, waa ka carartay. Waxaad rabtay wixii dhallinyaro aad ciidan ka qoratay oo oon rabtay inaad ku layso dagaalkan. Waad ka warhaysay dagaalkan, dagaalkii Gede ilmahaynaad ku laystay. Taasna waa nasiib daro wey. Adduunyada xaggee tegaysa? Annaga black people ana la yidhaha, dad madow. Adiga waxa Carab noqo, laakiin nin madow baa tahay, ma diidi kartid. Adinka iyo Suudaanba ma diidi kartid, madow baa tihiin. Waddankaa inaad daafacdan xaq baad u leedahay. Yahay ciidan dhallinyaradayn waxaad u tustay Tigreyaad u dirtay.
Say u soo dhammaadaan. Marxuumka Maxamed Siyaad Barre waa isku dayey inuu dhammeeyo. Taariikhdiisiina akhrisatid, dhab u akhrisatid, America joogtay xilligaasi, waa isku dayey inuu dhammeeyo. Ismaaciil Umar Geelena wixii dhammayn kara waa dhammeeyo. War niman yahow, cugdadan xaggee idinku timid? Ismaaciil Umar Geele tii ka dhacday Sheekh Mukhtaar Cabdirooble oo oohin oo ooyey, xaqaygii waxa lagu aasay Jabuuti. Waad maqashay, waadna aragtay, waana kor waxba ka maadanay, weli waana daba socotaa. Marka heshiiska haddaan wax ku yidhaahdo, annaga waa diidanahay shuruuddii wixii aan sheegay, sababteedaan u diidnay. Laab ma rabno. 2 sano haddii lagu daro, 3 sano lagu daro, dowlad ku meel gaar ah, jileec iyo jareer iyo gibal cad ha la sameeyo, sharci ha samaystaan, real reconciliation uunu dhacaa. War haddii Gaalkacyo la sheeganayo, Gaalkacyo la sheegano, ninkii sheeganaya ha sheegto. Baraaba haddii la sheegto, ninkii sheeganaya ha sheegto. Laakiin aniga waxaan ka imid dhulkaasaan ka imid, Baraabaan leeyahay, Kismaayaan leeyahay. Taasi ma soconayso, ma soconayso. Lacagna la aruursana haddii la yidhahdo aruurso, meeqa badan malaayiin ay aruursadeen, maanta suuqay kaga baahan yihiin. Sharaf darrada ay haysato maanta, dhibka haysto Axmed Madoowan hadal u celina. Absame iyo reer goleed ha isu keenin, Absame iyo reer goleed ha isu keenin. Dhulkaada waa taqaanaa, deegaankaada waa taqaanaa, ilaalso dadkii, waxbar, biyo nadiif si, caafimaad si. Dadkayga kulliba barakaca laga dhigay. Bal idinka indhahiin ma xishoonaysin miya? Waxay cunaan ma haystaan, daawo ma haystaan, masaakiinay noqdeen. Xaggee lagu arkay dagaaladan ka sokeeyo nin jareer oo tuugsanayo? Axdigiinaa la arkay. Waxaan dhan waa idin jeednaa. Hadda waxaad rabtaan heshiisaan galnay, Soomaali dhana u baarakaysay. Maxaa la baarakayna? Dulmi see loo baarakayna? Dulmi ma soconayo. Ilaahayga diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo afkiisa ku yiri: "Walaqad xaramtu nafsi dulma," uu yiri. Xadiisulqudsiy baa yidhi taa. Idinka waxaa u horkacaysan fiiriya. Ana Soomaalinimada waa rabnaa, wana waa u dhimanaynaa, dulunna waa u dhimanaynaa inaan diidno. Abowgeena Nasiib Bundaa la yidhaahdaa, aw Masafero, aw Chaima iyo kulligoodaba dagaalay ku dhinteen, dagaalay ku dhinteen. Markii kaban koban iyo kabana tidhaahdaa, Bangeni iyo kuwana dagaaladii socdeen, yaa lala dagaalamaya? Carabi oo idinka lala dagaalamaya. Carabta waxay idinka soo dhigi jirtay askariya idinka soo dhigi. Talyaaniga arrintaas oo adeegtay, dhulkii dhana la wada qaatay, magac diina lagu qaatay, magac dowladnimo lagu qaatay. Waxaanu idin sheegaynaa, dhulkayna ma gadmaayo, dowladna ma dhiibi karto. Ubadkeena u sheegaya, 1000 sano hadday qaadato, aniga dhulkaasi waa rabaa, nabadna waa rabaa. Anaa jecel inaan wada noolaano. Yaan laisguursanin. Guurku waa maxay naftigiisa? Dhib iyo qaar. Dumarkiina maanta reer galbeed markay yimaadaan, ma is haysatiin? Maya, for so many reason. Yaabay akhlaaq xumada iyo dhibka iyo cadaabka qofka yeelaya, yaabay cid yeelayso ma jirto. Yaan isguursanin. I don't want to lose my face because maxaa yeelay aniga I'm very proud, I'm very strong. Aniga 70 waa dhaafay, maanta xoogaygana kaamil wey, alxamdulilah. Marka hadalkan waxaan ku soo koobayaa, dagaalka waxa weeyaan heshiiskan waa heshiis xaaraan weeye. Annaga ma rabno, mana ogolini, nagu khasba. Laakiin ubadkay waxaan u sheegayaa, waa inaan ogolaanaa waxyaala aan ka leeleexanayn. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.